Akhyaare may barooga eelka baagay rooga. Maasha Allah. Eelka may ka dhiboona anu alka do'ay. May leeraay biyoshi han isanta argaytan oo dadka badhaansadahayaan. Markan lankii wala dhiibidi Ilaahay adduunya aakhira ka anfaca walashay meelis walaa kubin Ilaahay wal barakalan kuwela. Lanki hata mayba walisku goray mise shakaysanaya hata walsa gor laayana. Ki walsa gorina Ilaahay ha ku fududaay suuna hadda dejiyey. Walaashay waano unagi oo hata may laraay meel roognoba. Walaay mayba anfaadi oo tusun tusayna. Wal siin do'ay dadka masaakinta iyo wal meel roogay garaabo baahan ehel baahan siin do'ayan. Meel mayba sadaga meelinka faylahayta ka dhiibiten. Inta hata walaska gor lahayta shakaysanaytana. Mayba waa khayrka ku ibgaadan. Inta wal dhiibtan Ilaahay barkay inta hata walka gorno meel raayis walaahan gudbinan hanin gudbidan hanin fududaytoy. Eedana sin salaame. Waano meelan meel raayis gaala waraabahay. Gaala kan ee meel raayis dadka dhaansadahayan biyo hati mayba shalay meel la shiday 4 saa madaayta la shiday. Ilaa hata mayba aan biyoysaan soodan. Marka insha Allahu hooba wala siin ogaada jaray hatana walaagi meelka dhammaadan la ogaada jarna hata insha Allahu mayba meel mayba wala siin kama jardow. Ya meel raayis walaayin ka dhibiten. Eedana sin salaama doo aanuma kasaayin liyaabtana meel raayis mahabalayayte. Markaan qaabkaasaa sin gudbi. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Meelan keeraan nus qarno oo kale iyo hal qarno waliya tabiya eelanka baanay eel dad bilaanto ororasi oo magaaladan jara tumiyoonay 5 kilomitir jara. Markaan geeki argaytan guulanta taala maybo aha may ogaadasan inti wala isin hadhiibiten wala isin hadhiibiten maybo laka suubiya ogaadasan. Kan maybo eelki oo riigi wala godaayo. Markaan tankel oo meel raayis isin tan ata argaytan gaala hata waraabahay dadka dhaansadan waako wal meel raayis geegtin ugarsan male. Qaraabada in alla inta wal dhiibiti Ilaahay bedel khayr qabo barakale Ilaahay sii. Inti walata maybo walka gornoyo wala wadaan Ilaahay na ku fududaay. Walaagi meelinka bahalaayan hoylisood koob ilaa maroogta suuri dhiman maybo biraaga dhiman dhismo oo eelka ee dhiman walbadan dhiman. Marka insha Allah waa bil oo soon eelka jara Ilaahay san barkaay lankiyata akhyaare may barooga eelka baagay rooga. Maasha Allah. Eelka may ka dhiboona anu alka do'ay. May leeraay biyoshi han isanta argaytan oo dadka badhaansadahayan. Markan lankii wala dhiibidi Ilaahay adduunya aakhira ka anfaca walashay meelis walaa kubin Ilaahay wal barakalan kuwela. Lanki hata mayba walisku goray mise shakaysanaya hata walsa gor laayana. Ki walsa gorina Ilaahay ha ku fududaay suuna hadda dejiyey. Walaashay waano unagi oo hata may laraay meel roognoba. Walaay mayba anfaadi oo tusun tusayna. Wal siin do'ay dadka masaakinta iyo wal meel roogay garaabo baahan ehel baahan siin do'ayan. Meel mayba sadaga meelinka faylahayta ka dhiibiten. Inta hata walaska gor lahayta shakaysanaytana. Mayba waa khayrka ku ibgaadan. Inta wal dhiibtan Ilaahay barkay inta hata walka gorno meel raayis walaahan gudbinan hanin gudbidan hanin fududaytoy. Eedana sin salaame. Waano meelan meel raayis gaala waraabahay. Gaala kan ee meel raayis dadka dhaansadahayan biyo hati mayba shalay meel la shiday 4 saa madaayta la shiday. Ilaa hata mayba aan biyoysaan soodan. Marka insha Allahu hooba wala siin ogaada jaray hatana walaagi meelka dhammaadan la ogaada jarna hata insha Allahu mayba meel mayba wala siin kama jardow. Ya meel raayis walaayin ka dhibiten. Eedana sin salaama doo aanuma kasaayin liyaabtana meel raayis mahabalayayte. Markaan qaabkaasaa sin gudbi. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Meelan keeraan nus qarno oo kale iyo hal qarno waliya tabiya eelanka baanay eel dad bilaanto ororasi oo magaaladan jara tumiyoonay 5 kilomitir jara. Markaan geeki argaytan guulanta taala maybo aha may ogaadasan inti wala isin hadhiibiten wala isin hadhiibiten maybo laka suubiya ogaadasan. Kan maybo eelki oo riigi wala godaayo. Markaan tankel oo meel raayis isin tan ata argaytan gaala hata waraabahay dadka dhaansadan waako wal meel raayis geegtin ugarsan male. Qaraabada in alla inta wal dhiibiti Ilaahay bedel khayr qabo barakale Ilaahay sii. Inti walata maybo walka gornoyo wala wadaan Ilaahay na ku fududaay. Walaagi meelinka bahalaayan hoylisood koob ilaa maroogta suuri dhiman maybo biraaga dhiman dhismo oo eelka ee dhiman walbadan dhiman. Marka insha Allah waa bil oo soon eelka jara Ilaahay san barkaay. Lankiyata maana hor walan dhiibna hatale maana ka jare walaa ka dambeed shafiiri lahay suna shakaga saku bata insha Allah Ilaahay idin shay. Markan walaalnyoon wala qeybsay waana may soo biyaasaan oo bilaa idima shaki shakigay walaa hornaay ku boy oo bilaa tawfiiqeedan sin salaame. Mayba sin ku codsada fay dadku wala ka goran wala fududayan qaraabada un walaata iriiduhan kana nagdaan soomagna iriiduhan koyayn wala argayn walaayo may leerahay soo hadhiiben meelilka bi iyo munaafaadiyo argayn antan koyayn. Marka insha Allah iidan sin salaame. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Jaray misow.